Xamda innaba waxba kalama aysan bakhayri jirin. Waa kibrisay wiil, afkiisa waxa kasoo baxay waa horyaalaan. Faraska fardaha ugu dheereeya oo ugu quruxda badan buu lahaa, qoriga ugu cimriga dheer buu lahaa, dharka ugu sarreeyaa loo xiri jiray. Warkiioo kooban amarkiisaa jiray, heer ay xitaa asagoo 16 jir, 15 jir ah ay u ixtiraami jireen sidii nin weyn oo 30 jir ahoo reerka u jooga oo sharaf lahoo reerka maamulkiisa leh, oo uu marti keeni jiray oo odayaasha qabiilka oo xaafadiisa ku marti qaadi jiray oo la sheekaysan jiray oo shaaxu diyaar u yahay oo sharafta maamuuska. Warkiiyo kooban wiilkii waxay kasoo saareen nin rag ah oo asala dee asala. Walaashii Xamda asaguna kama amar sarrayn, waxay ku tiraahdo waa haye, wuuna caawin jiray. Iyaduna dee waxay rabtay isagoo wax walba kala og oo ganacsiga reerka o dhan kala fahmay inay u wareejiso. Marka way sii baraysay, amarkeedaa jiray. Iskuulka uu markaa dhiganayo Maxamed kuma yaalo tuulada ay degan yihiin ee waxa uu ku yaallaa magaalo kale oo in u jirta 20 kilomitr meelahaas. Mana aha dhankii reerkii ay isdiriirsanaayeen ay deganaayeen, waa dhankii kale. Maca daalik haddana faraskiisa iyo qorigiisa ma dhigi jirin oo.